Yaa ka dambeeyey afgembigii dalka Maali? Maskaxdii ka dambeysay afgembigii ka dhacay dalka Maali ee shalay xukunka looga tuuray madaxweyne Ibraahim Keita waxaa ku jiray ku-xigeenka madaxa xero militari, islamarkaana ah jenaraal ku soo tababartay dalka Faransiiska. BBC Monitoring ayaa wax ka qortay taariikhda saddex hogaamiyeyaal sare oo militariga ka tirsan, kuwaasoo loo aanaynayo in ay door weyn ku leeyihiin afgembigii ka dhacay dalkaas. Colonel Malik Diyow waa ku-xigeenka madaxa xerada Kati, halkaas oo uu kacdoonku ka soo bilowday. Xog yar ayaa laga hayaa marka laga reebo warar sheegaya in uu dhowaan ka soo laabtay tababar uu Ruushka ku soo qaatay. Wuxuu dhinac taagnaa ku-xigeenka ciidamada cirka, Colonel Ismaaciil Wagow, oo saakay ku dhawaaqay in militarigu ay dalka la wareegeen. Kornel Diyow waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa hogaamiyihii kacdoonkan ee xerada Kati oo 15 kilomitir u jirta Bamako. Waxaa la sheegay inuu madaxweynaha jamhuuriyaddaas ugu baaqay inuu xilka ka dego ka hor 2dii duhurnimo. Qoraalka barta Twitterka lasoo dhigay ayaa sidaas lagu sheegay. Qofka labaadina waxa weeye Sadio Camara. Cornel Camara waa agaasimihii hore ee macadka militariga Kati. Wargeyska Mali Tribune ayaa lagu shaaciyey inuu ninkani sanadkii 1979kii ku dhashay Kati oo ku taala gobolka koonfurta Maali. Wuxuu buundooyin sare kaga qalinjabiyey macadka militariga Koulikoro. Kadib waxaa la geeyey waqooyiga Maali, halkaas oo uu kala shaqaynayay Genaraal Il Gamu ilaa sanadkii 2012kii. Cornel Camara wuxuu kadib noqday agaasimaha macadka militariga Kati, wuxuuna xilkaas hayay tan iyo bishii Janawari ee sanadkan. Kadibna Ruushka ayuu tababar ugu baxay. Wargeyska Mali Tribune ayaa sheegay in korneelku uu Bamako ku soo laabtay horraantii bishan si uu ugu qaato bisha fasaxa ee uu haystay. Kornel Camara waxaa bogaadin jiray, waxaana xushmad u hayay dhammaan dadkii ka hooseeyey, wuxuuna u ahaa qof go'aan iyo karti leh, sida lagu qoray Twitterka. Qofka saddexaadina waxa weeye Jack Fanta Dambila, waa agaasimaha guud ee macadka nabad ilaalinta dalkaas. Waxaa jenaraal sare loo dallacsiiyey bishii May 2018kii, wuxuuna macadka nabad ilaalinta ku soo laabtay bishii Disembar 2018kii. Ka hor intaan loo magacaabin hoggaanka macadka, wuxuu xalinta khilaafaadka iyo qorshaynta istaraatiijiga u qaabilsanaa Guddiga Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Jenaraal Dambila wuxuu ka qalinjabiyey macadka militariga Saint Cyr ee dalka Faransiiska. Wuxuu sidoo kale ka qalinjabiyey kolleejka General Staff ee Koulikoro. Wuxuu maadada taariikhda ka haystaa jaamacadda Baris Panthéon. Wuxuu sidoo kale shahaadada mastarta ee cilmiga injineeriyada ka qaatay jaamacadda Federal Army ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Warbixintan gaaban waxaa idiin soo jeedinayey anigoo Abishiir Cumar Cali, waxaana daabacday warbaahinta BBC Soomaali.